Maxaa magaala yar laiga celcelinayaa? Toos igu kaalaya niyo, waa madaxa xabadda igaga dhuftaa. Maalintii labaad baan waxaa ku xanibnahay Kismaayo. Maalin tigir layga dhaco, maalin la ijaanjaamo, maalin la yidhaahdo ma soconaysid, bele iyo baas halaagoo dhan. Niyo qofka caadi baa loo dilaa, jaanjaan kuma fiicna. Wax la yidhahdo jaanjaanka wax fiican maaha. Meeshan jeelka ah ee waalan ee gebigooda waa kugafalka ah. Hooyadii ninkaale xaddahaad wase aniga toos leexleexa iga joojiya, iga daaya, waa werwareega iga daaya. Life to life baa fiican. Qofkii la ii soo fuulow toos igu kaalay, laakiin waxaa weeye in laygu werwareegaysto halkan ka noqo dib qabxadiidin dhasho wase walidaa layga daaya niyo. Waxaa jeelkaan soo galay waa maxay? Meeshan bilaa xurriyadda maxay ahayd? Waalan qataatada gebigeedu nacaada ku dhacday jaasada ahee afduuban.
Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaad daawadayaal. Qaaqale ayaa qaaqale u galay. Ninkii Sharif Ciryaamo ahaa qayla iyo cabaad ayuu afka furtay iyo oohin, wuxuuna leeyahay waxaan ku xanibanahay magaalada Kismaayo, waa dagaalamahayaa. War meesha aad tagtay ninka haysta waxaa weeye waa qaaqale, adiguna qaaqle kale ayaa tahay. Qaaqlena qaaqle kale wax kama cuno. Ciryaamo, waxaad rabtay in lagu soo dhoweeyo sidii Muqdisho kale, xafiisyada dowladda aad tagto, waxaa weeye lacag lagu siiyo, gaari lagu geliyo, lagu wadwado, aad labisato, waxaa weeye life aad soo gasho, ammaantanto ayaad rabtay. Meesha aad tagtay dowlad kama jirto. Ninka meesha jooga waa nin mooryaana, waxa weeye xoog buuna ku haystaa meesha, laakiin xukun madaxweyniya nidaam toona kuma uu haysto. Waana nin dadka wixii ku qaylqayliya meesha jooga ruuxna wuu xidhaa, ruuxna wuu dilaa, inta kalena asaga ayay u hoggaansantahay. Meesha aad tagtay meel dowlad iyo maamul iyo nidaam ka jira mooho, waa meel nin qaaqlo oo mooryaana uu haysto. Axmed 15 sano in ka badan ayuu meeshaa joogaa. Hal maraa lasoo doortay, inta kale lama soo dooranin. Waa xooga, xoog buu ku haystaa. Kow, meesha gaajo ayaa loogu dhammaan hayaa oo dadka jooga baahi bay u dhammaan hayaan, waayo jid iyo jahaba Xamsi iyo Xasan baa ka xidhay, wax israaqadoo usoo gasha ma jirto, gaajay u dhammaan hayaan. Meeshu waa meel jaanjaaban oo khariban. Barbar Shabaab baa ka fadhiya, barbarna Soomaaliya ka fadhiisatay, dhinacan kalena waxaa ka fadhiisan Kadhuuliya Kenya ka fadhida. Meel israaqad aad ka helayso ma ahe, iimaanka Alla kaa qaadiya, meesha iskaga soo tag. Dadka lafahaada in kuu dilin ayagaba waxaa weeye sigaarka haashka kala qaataba oo gaajo ku laynaysa meesha. Maxaad wax ka heli marka? Waxaad rabtay meesha in intii lagu soo dhaweeyo, Sharif Ciryaamo lagu dhaho, xafiisye lagu geeyo, lagu wadwado, jeebka xoog lagu geliyo, wasiir aad la kulanto, ku kale aad la kulanto, duq magaalo aad la kulanto, boodhka lagaa jafaad rabtay. Yaa boodhkaa jafay? Meeshan dadka jooga maba qadeeyaan. Subax hadday qureec helaan casho ma helaan, qade iska daaya. Qade hadday helaan casho ma helaan. Saddexda waqti marmar bay u wada goysaaba. Dadka meesha jooga gaaja baabiinaysa. Nin waxaa weeye 80 jir oo lo ka dhutinhayo oo in ka badan 20,000 oo qof oo Soomaaliya soo dilay oo dhiig islaan qabaa meesha haysta, oo weligii mooryaan ahaan jiray, ururka la jira Al-Itixaad suu u galay, maxaakiim ku gal, Shabaab ku gal, hebel ku gal, jinni ku gal, dadka laa unsuu laha, haddana sidii mu dadka u laaya xeebtaasuu joogaa. Adi marka waxaad rabtaa maamul intaad tagtay fiican baad mooda in lagu soo dhaweyn oo nidaam iyo dowladnimo ka jirto. Meesha nidaam kama jiro. Axmed iyo waxaa jooga mooryaan oo ku qaraabsada keliya, maamul dowladeed kama jiro. Aan lagu cuniniyo adiga wax iimaan kale oo gaajo dishay. Waad dhex qayliyeysaa, waxaad leedahay meesha maxaa laygu joojinhayaa, meel waxaan usoo gallay xabsiga kan bay tahay. Waad qayliyeysaa, waad calaacalisaa. Maxaad ka calaacalisaa? Meeshan aad tagtay ninka jooga waa Axmed Geedanaar. Axmed Geedanaarna waxaa weeye waa ehlunaar, waayo dad kuulaayay dhiiggoodii wax ka cafiyahay ma jiro. Sababtaas baan u lehay waa ehlunaar. Qofku qof muslim hadduu dilo waa ehlunaar. Axmed waa ehlunaar, kumanaan qofa Soomaali uu cuno uu dilay. Meeshaasuu fadhiyaa, lama soo doorto, ma uu dhaco, meel looma dhaqaaqo, madaxweyne lama heshiiyo, ku kasta wuu la diriiraa. Waxaa weeye dowlad yar baanaho intaydan iska haystaaba meeshaa kuleeyahy. Markaasaa intaa tagtay oo tamashlayn iyo baashaal iyo waxaa weeye a u tagtay boojo boojo ayaad rabtay in waxa weeye lagu soo dhaweeyo, nidaam lagu yeelo, lagu soo dhaweeyo. Yaa ku soo dhaweey? Dadka meesha jooga gaajaa laynaysa, dad inkaaru ku dhacday weeye. Dadku waa prison, waxay xabsi ugu jiraan Axmed bay ugu jiraan. Markaasa waxaa u malaysa maamul reerkiina ahoo Intaad u tagtay lagu soo dhaweyn oo lacag lagu siin oo xafiisyo lagu geyn oo maxaa xafiis lagu geeyaa? Xafiiskaba baraanbar baa gashay gaajo daraaddeed. Meeshaba balaayaa ka taagan, alla doqonsanaa kan. Hooy, iskaga soo carar meesha. Lafahaada oo bad qaba haddii aad meesha kala soo baxdaad nasiib joogta. Ani saasaan ku leh, lafahaada oo bad qaba haddaad meesha kala soo baxdo, adeerow macaanow, nasiib baad joogtaa ayaan ku leenahay annagu. Meesha waxaa weeye waxaa jooga Axmed, wuxuu yaqaanaa wuxuu xidho, wuxuu dilo, labadaa keliyuu yaqaanaa iyo ciidankiisa waxay u kufsadaan. Meeshan lama hadlaba, dadka waa la wada uus xabaalaa, ruux hadlaaya ma jiro, waa la is uus xabaalaa meesha, lama hadlaba. Dadka jooga ee uu ciidanka u ah ee Axmed meesha u jooga dhammaantood waa dadkii Cabdi Iley u shaqayn jiray wey. In ka badan 200,000 oo qof yay soo dileen oo deegaanka Soomaalida kusoo dileen. Cagjar markuu imaaday bay waxaa weeye soo kala carareen, halkaa kasoo tageen, nin walbaba waa uu soo tahriibay. Intay imaadeen Axmed baa marka ciidan ka dhigta oo meel ay u joogaan. Waa ma tukadaan, ma soomaan, ma salaadaan, Ilaahay ma yaqaanaan, tubaakada iyo wax iyo sharmuuto ma yaqaan, wax kale ma yaqaan iyo waxay dilaan. Dad saasuu meel ku haystaa asaga oo waxaa weeye indhuhu saa u wada taagan yihiin oo dadka cuna yuu meel ku haystaa oo ayagaba gaajo layn oo sidankaaru ku dhacda. Markaasaa waxaa dooni in waxa weeye aad ku tamashlayso, ku bashaasho oo xeebe lagu geeyo oo fiaid lagu saaro oo xafiisye lagu geeyo. Waar hadda baad fayowdaho maad hadlaysaa, meesha ka soo carar. Dadkaad u tagtay dadkay cunaan, dadkaad u tagtay ma aho dad caadiya, dad dadka cunaad u tagtay. Ha waraabadada weeye waxaad u tagtay, dad ma aho. Axmed ka weyn waa waraabadadow, intaasoo kun oo ruux buu dilay. Kuwan kale ciidanka u ana dadkoodii iyo haweenkoodii iyo caruurahoodii iyo adeeradoodii iyo walaalahood bay soo wada cuneen, lafay soo wada rugeen. Dadka meesha jooga waxaa weeye waraabayo magacyo geesay leeyihiin. Waa dad waxaa weeye adduun iyo aakhira meelay joogaan ma yaqaanaan. Dad waxaa weeye nooc kale ayaa meesha jooga aan lagu cunin. Ciryaamow, meel baan usoo galay, meel baan usoo galay. Ar meesha maxay ahayd? Maa Deni baa soo qabtay? Denige Deni ma ninka islaamka ee tawxiidka haysta ee meesha iska jooga tartiibta maamulkiisa u shaqaynayo? Meesha ma Deni ma ninka islaamka tawxiidka haysta? Waxaad u gashay dad dadka cunaad u gashay, wax ma ogida miyirkaadiyo maankaada haddaad qabta meesha kasoo carar intaan lagu cunin lafahaada la rugay. War Axmed ganacsatada Kismaayo joogta lacaga dayna isiiya intuu dhaho, kii siiyaana waxaa weeye ma uu siinay lacag tooma celiyo. Kii u diiday uu lacag u malaynayeen habeenkiibuu u diraa askar, wuxuu dhihi bixiyo xeebta geliyo soo dilay. Kii intuu ka qaato lacag xogo uu siiyo oo dhaha adeeru lacagteed maysiisid, sanawaad bay kugu maqan tahay, asna wuxuu dhihi sii qaado xeebta geeyo, Shabaab baa dilaha la dhehe. Ninkan waa ninkan ma taqaanid adiga aad u tagta. Oday Gaboosa wa senator Gaboosa oday la dhaha meesha u tagay waan tartan kaas keliya dhex gala meesha oo iswaalwaala oo yidhi nin reer Cabdille oo reer Warfaayo in adeerkiiana qol buu ugu jiraa. Lafaha waxaa weeye wiiqi oo dhan baa soo baxay, xabsi si ugu hayay wuu baabay, wuu dhintay, mana dhimanin mana nool, meel buu ku jiraa. Ninkan looma tago. Dadkii wax la tartamay ninkan ma jiro, inaan lala tartamin soomada arkin, inaan meesha la tegi karin. Qofkii meesha tagaa wuu cuni. Nin walba waxaa laleeyahay markaad meesha tagto laba maadamad yahay, asaga u sacabtun ama meesha ka carar baa lagu dhahaa. Ninkii iseer waalwaala wuu cuni. Marka adiga meel waxaad tagtay habaaro qabte hamood inaad maamul goboleed saxahoo iimaanka qaba oo tawxiid haysta u tagtay. Meesha waxaan leenahay ciryaabow ka car, ka car, car meesha ka car. Aad ba mahadsan.